Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, tani waa xuduudda Kosovo iyo Albania. Sida aan qiyaasayo way soo dhowdahay xuduudda, ma dheera. Dawana haa dogana. Hadda waxaan rabnaa inaan galno Albania, inaan galnaan rabnaa hadda. Albania ayaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Booliiskii aan arkaa. Xadka waa kan, Kosovo iyo Albania. Lo aba taaganba askarkaa meeshaan, soo ma aragtaan meeshaan lo ah askarka ah? Tartiibaan u soconaynaa. Xuduudda waa tan. Safaa la gelaa, baasaboorada la iska kontaroolaa, kadib Albania waa kana calanka Albania sidaad aragtaan. Daawadayaal, sidaad u jeedaan xuduudda Albania ayaan hadda joognaa. Hadda meeshaan aad u jeedaan waa xuduudda Albania. Albania marka aad rabtid halkaasaa ka gelaysaa, soo ma jeedid? Xadka Albania ayaan hadda taagannahay. Marka waa sii dhaqaaqaynaa, booliiskia baasaboorka naga kontarooli doona insha Allah. Waa dhaqaaqaynaa. Soo ma jeedaan? Waa kana xuduudda xadka Albania, ayaan lagugu sheekaynin. Intayna haysan doonaana fiirinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa arkaynaa insha Allah. Albania hadda si toosaan usoo galnay daawadayaal. Barta hadda aan joogno waa Albania. Gabdhahanana joojiye. What's this?
SIM card. Do you need a SIM card?
Ah, SIM card Albania.
Yes.
But if I go to Tirana, can I take this one?
You can, but you can buy it here as well.
Here. Okay, I'll check it.
Thank you.
Thank you, bye. SIM card la siinaya meeshaan. Kii SIM card maxaan uga baahnaa aniga? SIM card ma u baahniba. Daawadayaal, meeshaan waxaa la yidhi SIM card laga gataa, laakiin SIM card ma u baahniba sooman. Ani SIM card sabab aan u gato maba aqaanba. Aniga ilen Tirana 2 maalmood wax noocaasaan jooga, labada maalmoodna meel internet leh ayaan aada. Waxaan u gudbi karaa kaadi, waxaan u gudbi karaa Athens. Athens aan usii socdaa. Marka Albania keliya hadduu ku shaqaynayo, sabab aan u qaadanayo ma aqaano. Waa xayeysiin, waxaa weeye "Share your experience in Albania."
You want me to translate?
No, I like to check first. Laba
There are other options other than this.
100 gigabyte, huh?
Yeah, it's something other than this as well. You have 40 gigabytes.
40.
Yes. And you can get
I can use only in Albania or?
No, this is for Albania, Montenegro, Kosovo, Serbia, Bosnia, Herzegovina.
Greek also?
I think so. It's within the Balkans.
All Balkans I can use it?
Yes.
Okay, then 40 gigabyte internet.
Yeah. That's for 15 days.
Okay.
This is for 21 days.
15 days internet full.
And Yeah.
5G.
4G.
4G.
Yes.
Powerful internet, huh?
Yeah, it's powerful.
How much?
That's €23.
€23.
Yes.
Okay.
This is 29.
But what's the difference this and this?
This and this is the same, but the 40 gigabytes is like less gigabytes and less days. This is 100 gigabytes for 21 days, and that's 40 gigabytes for 15 days.
This how much?
This is 100 gigabytes for 21 days.
The cost.
It costs €29.
And this one?
The other one is 40 gigabytes for 15 days. It's €23.
€23.
Yes.
But the same capacity.
Yeah, sort of.
Can I use also in Bulgaria?
Yeah.
Sure.
Yeah.
Then
You just have to change the mobility at the settings. It works without roaming. So you don't have to pay
If I buy now the SIM card, can you help me with putting inside?
Yeah. My team there.
Okay.
They activate it and you can start using it by the moment you get your phone back.
Okay. Waayahay, SIM card aan gadanaynaa daawadayaal. SIM card ayaanu gadanaynaa si aan waddamadan ugu isticmaali karno. Waayahay, xuduuddaan joognaa soo maan. SIM card maadaama ilaa iyo Greek meel walba aan u baahannaha internet aan gadanayna insha Allah. Hay Firdows.